Kireynta guryaha magaalada Muqdisho waa mid isbedela sanad kasta. Xaafadaha qaar ayaa guryaha lagu kireeyaa lacag dhan 300 ilaa 500 oo doolarka Mareykanka, waana xaafadaha loo arko inay ammaan uu ka jiro haba yaraadee. Mararka qaar waxaa dhacday in kireystaha guriga lagu wargeliyo inuu iskaga baxo sabab la xiriirta in qiimo lacageed lagu daray guriga, waxaana dhacday in qofkii uu dego dhowr guri sanadkiiba. Degmooyinka ugu qaalisan xagga kireynta guryaha waa Waaberi, Xamar Jajab, Hodan, Cabdicasiis, Xamarweyne, Shangaani, Boondheere, Warta Nabadda, Howlwadaag. Halkii qol ayaa lagu kireeyaa lacag u dhexaysa 60 ilaa 100 dollar iyo ka badan, waana qiimo aada u badan marka la barbar dhigo degmooyinka soo haray. Dhalinyaro ayay shaqo abuur u noqotay kireynta iyo iibinta guryaha magaalada Muqdisho, iyagoo ku dabaqay tiknolojiyada wakhtigan dunida laga isticmaalo. Waxaana ka mid ah dhalinyaradaas Cabdishakuur oo madax ka ah shirkad kireysa guryaha ee Somali Deals, wuxuuna ka sheekeynayaa habka ay guryaha u kireeyaan.
Guryo kireynta waa kala dabaqyo duwan yihiin. Dabcan waxaa jirto sida adduunka dhan ka jirta meelo first class ah, meelo middle class ah, meelo low class ah. First class magaaladeena waxaa waa dhulkaanay ku wareegsan agagaarka Xalane oo hay'adaha ay degaan, 2,500, 3,000, 2,000 ayaa lagu kala ijaartaa dhulkaas. Waxaana badanaa degaan dad oo shirkado waaweyn mise hay'ado waaweyn degaan. Qaybta labaad waxaa waaye qaybta agagaarkan Maka Almukarama, xaafadan Waaberi ilaa iyo qaybta soke Taleex, Banaadir. Dhulkaasi waxaa degaan shaqaalaha dowladda, sababtoo ah saa ogtiin xoogaa xaaladda dalka ka jirta darteed waxay dowladda Soomaaliya waxay shaqaaleysiisaa 5,500 oo shaqaalaha rayidka ah, saraakiil badan oo ciidamada dalka, hay'adaha waaweynka dalka, kulligood waxay kusoo aruureen marka laga soo bilaabo Sayidka ilaa iyo agagaarka Banaadir. Taasi marka waxay ku sameysaa sicirka guriyaasha dhankaas ku yaalo 2 kilometer radius la dhihi karaa inuu zaaid ay qaali u noqdaan oo $300 lagaaga ijaaro min qol. Sometimes villooyinka waxaa la ijaaraa 700 oo apartmentyaasha qaarkood waxaa la ijaaraa $500. Sicir bararkaasi ayaa jiro. Taas waa qayb. Qaybta labaad waxaa waaye xaafadaha now aanan magaalada ku yaalo, laakiin hadda dib u dhiska lagu sameeyey. Saa ogsoontihiin, dalka meesha ugu badan oo lacagta la geliyo waa real estate-ka, waa dhulalka iyo guryaasha. Qofka markuu guri u dhiso mise dhul u sameeyo uu rabo inuu ijaaro, waxaa ku jirta hami ah lacagta aad gelisin dhaqsale usoo celi. Marka qofka wuxuu sameynayaa inuu qaaliyeeyo ijaarkii.
Marka aad joogto magaalada Muqdisho oo tahay kireyste guri, waxaa laga yaabaa in sanadkii aad degtid ku dhowaad 10 guri, waxaana sabab u ah qiimaha guryaha oo sal fadhiya aanan lahayn. Daraasad dhowaan ay samaysay jaamacadda Simad oo ka mid ah jaamacadaha ku yaalla magaalada Muqdisho ayaa lagu sheegay in 10kii sane ugu dambeeyey ay sare u kacayeen qiimaha lagu kireeyo guryaha magaalada Muqdisho, sida uu sharaxayo Maxamed Ibraahim oo ka mid ah maamulka jaamacadda Simad.
Marka intaa howsha wadnay, marka maxaa aragnay? Mushkiladdu waxay tahay 10kii sano u dambeysay qiimaha guryahana waa qaaliyoobayeen, kiraduna waa qaaliyoobaysay, ayadoo qofka average-ka ah incomekiisa isbedelayn. Tusaalaan ka soo qaad, nimankan research la sameeyay hadda ugu dambeeyey waxay soo saartay inuu qofka oo mathalan shaqeeyo average incomekiisa uu yahay $225 bishii. Mathalan waxaa laga hadlaa dee qof $1,000 qaatan uu jira ee ka badan, qof dee $30 soo galaysana waa jira, ama qof ba xamaali iska ahoo maalinta yar soo galayso, laakiin average laga ama dadka celceliska laga hadlaa. Marka qof $225 bishii soo gasho, macnaha guri nooce ayuu ama gadan karaa ama kiraysan karaa? Waa fahmi kartaa. Xaafadihii oo $50 ama $40, $30 loogu deganaa hadda kiradooda waxay maray 200, 250, 300 maray. Guryihii ama 15,000, 20,000 jooga laga yaabaa 100,000, 120,000 maray. Marka arrimahaas ayaa xooga saarnay. Taas marka waa problem ama mushkilad waaye hal dhan marka ka fiirisid oo ah kiridii waa qaaliyoobay, mushaarkeygin isma bedelahay. Marka haddii xaafadan igu qaaliyoodo aan ka guuro, xaafadaas kale aa u guuray. Matalan ka soo qaad xaafad A aan degnaa, waa igu qaaliyooday, xaafad B aa u guuray, haddana B da igu qaaliyoobay, haddana C aa u guuray. Marka Xamar waa kooban tahay, dhow intee aadaa?
Waxaa jira in guryaha qaar kiroontooda loo marin hab sharci ah, misena ay yimaadaan isku dhac u dhexeeya kiraystaha iyo milkiilaha guriga, waxayna sababtaa in lagu dalaco qofka guriga ijaartay lacag saa'id ku ah inta bishii hore looga ijaaray ama lagu heshiiyey, iyadoo qofku ku qasbanaanayo inuu iskaga guuro guriga ama uu ku daro lacagta lagu soo dalacay.
Arrinta dhulka ay dowladda ku xoogan tahay agagaarkan Maka Almukarama ilaa agagaarka Xalane, badanaa nootayada waa la kala saxiixdaa, sababtoo ah xoogaha pressure dowladda dhinaceed ka jira ayaa waxay ku qasbaysaa dadka oo guriyaasha leh inay qofka nootaayo la saxiixdaan oo ay dameyn ka qoraan, sababtoo dhulta ayagaa loo soo raacan karaa hadday wax dhacaan.
Taasi marka mid ay ku fiican tahay, waxay sameysaa dadka, waxay siisaa space ah. Qofkii oo wax ijaaranaya waa u fiican tahayo, wixiisa sugnaanshuu soo marsiiyey. Degmadiyaa la tagaa badanaa, mise maxkamadda degmada, mise degmadaa la tagaa, waa lagu kala saxiixdaa. Waa mid qofka asaga u roon tahay, wixiisa si sharciga ku sameeyey. Hadhowta haddii qofka gurigaas leh guriga uu ka ijaara uu sameeyo fal amniga lid ku ah, asaga nidaamkii dowligu soo mar waxba looma soo raacana. Waa mid. Qofkan waxay u tahay fursad oo ah badanaa marka la kala seexanaa dhulka nootaayada lacagta way ku qoran tahay. Haddii marka lacagta ay ku qoran tahay, asagana fursad yar oo haystaa way jirtaa. Laakiin xaafadaha ka fogfog magaalada, magaalada centerkeeda oo u dhow dhinacan Maka Almukarama, 1 kilomitr, 2 kilomitr u jiro, badanaa sharcigaas kama shaqeeyo. Oo badanaa dadka si informal oo Soomaalida ay ku dhaqanto ah damiinka, in oo qof hebel yaa ka damiina, hebel waa nin in hebel ah, saasaa lagu kala saxiixdaa ay ku dhameysaa.
Wadamada horumaray ee dunida ayaa markaad fiiriso qiimaha lagu kireeyo guryaha ka jaban marka aad joogto Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waana dhibaato muuqato aanan waxba laga qaban karin. Haddaba si xal loogu helo sare u kaca ku yimid guryaha iyo dhulalka magaalada Muqdisho, maxaa xal ah? Waa kan mar kale Maxamed Ibraahim oo sharaxaya.
Waxaan in oo sidii macalinka dugsiga aan sheegayn oo kale, in oo macalin dugsi qur'aan usha wuxuu u haystaa waxay tahay inuu dadka iyo ardada ama kutaabta meesha joogto inay ku ficnaadaan. Marka regulatorka ama dowladda dheh ama systemka mar kasta wuxuu faa'iido u leeyahay inuu dadka kala ilaaliyo iyo inuu wixii uu balance gareeyo. Marka system haddii la helin, mushkiladda dee ma istaagaysa isleeyahay. Hadda maalan incomekayga ma kordhin karo because yaa incomeka ii kordhi dhahaa? Maalan dadka waxaa loo meesha loo shaqeeya 80% ka badan waa private institutions, ama ganacsi oo private ah, ama waxbarasho private ah, ama idaacad private ah. Idaacadda dee income expense ku fikiraya maho, ii kordhi ma dhihi kartid. Dhanka noloshii iyo gaar ahaan housing waa kordha. Markaas taas system in loo helo waay.
Ibraahim Xaaji Yuusuf, telefishinka Goobjoog, magaalada Muqdisho.